Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey kalfadhigii 42aad ee Golaha Wasiirada Somaliland. Kalfadhigaasi ayaana warbixino lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoys. Ugu horreynna wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa golaha warbixin ka siiyey diyaarinta miisaaniyad sanadeedka qaranka ee 2020, taasoo ay diyaarinteeda ku howlan tahay wasaaradda horumarinta maaliyaddu, isagoo ku dheeraaday wasiirku miisaaniyadda iyo qeybaheeda, si waafi ahna u sharaxay ahmiyadda weyn ee ay qaranka u leedahay odoroska miisaaniyadda sanadeedka 2020 oo siyaasadeedu ku salaysnaan doonto mashaariicda horumarineed oo waafaqsan qorshaha labaad ee horumarinta qaranka. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu iyadoo ka duuleysa odoroska miisaaniyad sanadeedka 2020 waxay diiradda saareysaa soo ururinta dakhliga miisaaniyadda. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa golaha u qaybisay nuqulada siyaasadda qaranka ee shaqo carbinta oo ay soo diyaarisay wasaaraddaasi, iyadoo wasiirku sharaxaad ka siisay golaha muhiimadda siyaasaddu u leedahay shaqo carbinta iyo sida loogu dabaqi doono. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ayaa golaha usoo bandhigay nidaamka hirgelinta e-government ee Somaliland, kaasi oo uu goluhu u ballamay in loo qabto kalfadhi aan caadi ahayn oo lagu gorfeeyo. War-saxaafadeedkan oo kasoo baxay aqalka madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa ku seexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Kariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.